Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Filimkeena wuxuu ka bilaabanaya Kandaaq oo ah meel aad iyo aad u weyn, sidoo kalena dad badan ay joogaan. Halkaas waxaa ka jirtay xurriyad oo waa la raaxaysanayay, balse muddo kadib boqor ayaa imaaday oo dadkii odil addoomaysi ku bilaabay. Arrintaani waxay dhacday 5000 oo sano ka hor. Boqorkan wuxuu u baahnaa inuu awood helo oo keliya. Dadkii meesha joogay oo odil wuu addoomaysanaya oo uu ku shaqaysanayay. Keliyana wuxuu u baahnaa taaj uu isaga rabo, misena awood badan uu ka heli karo inuu sameeyo, oo wuxuu u adeegsanayay sixirka iyo wax la mid ah. Halka walaashiisana dadkan uu dhibaateynaya aysan ka helin, balse isaga muhiimadiisa waxay tahay taajkan inuu samaysto, kadibna gacanta uu ku dhigo. Yacni taajka haddii uu helo, wuxuu aaminsan yahay in awood badan uu helayo. Dadkan wuxuu ku addoomaysanaya inay u raadiyaan bahal la yidhahdo Eternium oo awood badan siinaya, taajkana ku caawinayo. Oday waayeela oo meesha ka shaqaynaya ayaa taajkii helay, isagana wuu soo carray, balse dadkii ayaa dhexda u galay. Wiil yar ayaana ka celiyey. Wiilkii ayaana soo kaxeeyey oo weli waardiyaha u keenay. Waardiyahana wuxuu dhahay, "Bahalkan boqorka ayaan u geynaya," balse odayga wuxuu doonaya abaalmarin in la siiyo. Ugu dambeyn waardiyihii odaygii wuu soo waday, kadibna meesha ayaa lagu dilay oo buurta ayaa laga tuuray. Halka wiilkii aabihiis uu imaaday, misna uu sheegay mar walba inuusan difaaci karin isaga oo la doonayay inuu xeerka ku dhaqmo. Wiilkan wuxuu sheegaya inuusan sidaana ku jiri karin. Wuu ordaa oo bahalkii odayga uu soo helay ayuu soo dafaa. Dadkii ayuuna u sheegay in xurriyaddooda ay heleen, halka ayagana calaamadda uu sameeyey oo kale mid lamida ay sameynayaan. Kadib wiilkii waa lasoo kaxeena oo boqorka ayaa loo keenaa. Boqorkana wuxuu ku xukumaa in dadka hortooda qoorta looga jaro si tusaale oo ugu noqdo. Intaana qoorta laga jirin, canugiina waa la weynaa. Kadib waxaan arkaynaa isagoo meel hoosa joogo. Halkaasina waxaa joogay qolo awood leh oo waxaa loo sheegaa in loo doortay inuu yahay hogaamiyaha dadka, misena asaga la doonayo xurriyad inuu siiyo. Sidoo kale waxaan arkaynaa boqorkii oo adeegsaday bahalkii uu haystay, taajkiina loo sameeyey, oo wuxuu rabay awood ballaaran inuu helo, dadka odilna uu baabi'iyo. Balse taajka intuusan gacanta ku dhigin misna madaxu uusan gashan, waxaa halkaasi imaaday Black Adam nin la yidhaahdo oo baabi'iyey boqorkii iyo sidoo kale ciidankiisa. Waxaana arkaynaa magaalada Kandaaq gebi ahaanteeda ayadoo burburaysa. Kadib present day ayaan imaanaynaa oo ah 1979-kii. Magaalada Kandaaqna si fiican loo dhisay, balse waxaa jooga burcad aad iyo aad u badan oo dadkiina gumaysanayo. Ciidan ayaa meesha jooga oo gawaarida meesha soo maraya xitaa waa la baaraa. Kadib waxaan arkaynaa gaari oo wada nin magaciisa la yidhaahdo Kariim. Keligiisna ma ahayn oo waxaa la socday nin Ismaaciil la yidhaahdo iyo sidoo kale mid saaxiibkiisa oo la yidhaahdo Samiir. Ciidankii waxay leeyihiin, "Leesinka soo bixi." Ayagin leesinkii ayay baaritaan ku sameynayaan, sidoo kalena boorso ayaa gadaal u saarneed. Ayagiina boorsadii ayay wax ku qarinayaan oo ciidanka xitaa maysan doonaynin inay ka arkaan. Kadib ciidanka ayagoo baaritaan wada ayaa wiil yar meesha imaanayo. Mid ka mid ayaa wuxuu leeyahay, "Wiilkayga, meesha ka tag." Isagana wuxuu leeyahay, "Wiilkayga maxaa ii leedahay? Waddankayga xuriid ku haysataaye oo waad gumaysanaysaa." Kadib askarigii wuxuu wiilkii yaraa ula soo baxaa birta aaladda oo maansada. Canugiina meesha waa uu ka cararaa, gaarigii waa laiska fasaxa. Askarigii gacantiisana sawir ayaa kasoo muuqanaysa oo la doonaya gabadhan gacanta in lagu soo dhigo, halka gabadhaana ay tahay boorsada gadaal ay saarneed qof ku dhuumasanaa oo Kariim iyo asxaabtiisa ayaa qarinayay. Ayadan waxay leedahay, "Waddankan oo kale waddan maahan, in layskaga taga ayaa wanaagsan, waayo dadkan oo kale ayaa joogan, laguma noolaan karo." Canugii yaraana waxaan arkaynaa ayagoo la socdo. Kadib gaarigooda wuu soo baxa oo waxay imaanayaan meel buurbuura ah. Boog ayay haystaan oo booggii locationkiisa ayay tixraacayaan. Ugu dambeyn halkan ayuu keenay oo waxay raadinayaan taajkii uu lahaa ninkii boqorka ahaa oo sixirlooga ahaa. Derbiga wax ku qornaa ayayna Adriana akhrinaysa si tixir ahaan ay ugu raacdo. Ugu dambeynna taajka gacanta ay ugu soo dhigto. Derbiba derbiga ka dambeeya ayay akhrinaysaa oo waxay raadinaysaa warbixino kale. Sidoo kalena waxay doonaysaa in taajka gacan ay ku soo dhigto. Samiir hal mar ayaa la weynaa. Kariim oo banaanka jooga oo weliba gaarigiisa saaranna meesha ayuu ku arkaa isagoo xaaladiisa xun tahay. Markuu u tago weydiiyo qofka sidaan u galay iyo xaaladiisa sidaan wax ka dhigay, isagoo hadlin ayuuba dhimanaya. Ciidan ayaana halkaasi imaanaya oo Kariim qoryo ku qabanayo, halka Adriana ayadana ay helaysa qabri kaasoo uu ku dugnaa Black Adam. Qabriga waxaa ku qornaa "Black Adam soo kici." Ismaaciil ayaa weydiinaya Black Adam yuu yahay. Ayadan waxay u sheegaysaa inuu yahay haliyey kaasoo boqorkii taajka uu lahaa dilay. Ismaaciilna wuxuu Adriana ku leeyahay, "Ninkan haddiiba haliyey uu yahay, maxay tahay sababta halkan loogu duugay?" Kadib waxay kor ka arkayaan taajka oo Adriana ayaa boodaysa, taajkana gacanta ayay ku soo dhigaysaa, kadibna suunkeeda ayay ku xiraysaa. Rafaad badan kadib markii taajka ay gacanta ay ku dhigtay, ciidan ayaa soo weeraraya oo xabad ayaa lagu furaa Adriana. Ayadan way cararaysaa oo way dhuumaalaysanaysaa. Kadib ayaa loo sheegay in saaxiibkeeda Kariim iyo Ismaaciil gacanta lagu hayo, ilaa saddexna loo tirinaya, haddii ay soo bixi weysa la dilayo. Way soo baxaysaa, kadib taajka ayaa laga qaadaa. Waxay leeyihiin, "Ka hor intaanan lagu dilin, laba dardaaran oo keliya ayaad dhiiban kartaa." Ayadan markaasba waxay soo kicinaysaa Black Adam, calaamadiisa ayaana meesha ka soo muuqanaysa, waana nin dheer madow ku dadan. Ciidankan waxay isweydiinayaan ninkan sababtu halkan u imaaday meeshuu ka imaaday intaba. Mid ka mid a ayaga ayaana soo baxay oo nalka qorigiisa ku iftiiminaya. Kadibna gacanta ayaa lagu dhiga oo kor ayaa loo qaadaa. Waxaan arkaynaa isagoo maanse ka kacaysa, kadibna halkaasuu ku dhammaanaya. Ciidanka oo idilna markay waxaas arkaan, isaga ayaa weerar ku soo qaadayaan. Wuxuuna bilaabaa mid mid inuu u didilo, kuwa qaarna kor uu ula boodo. Waa nin aad iyo aad u awood badan, xabadooda waxba Kama tareeyo, sidoo kalena maanse ayuu dadka odil ka dhigaa. Ismaaciil wuu soo carara oo wuxuu rabaa inuu taashka gacanta ku dhigo. Adriana ayaana u sheegaysa inuu soo baxo oo taashka ayada ay hayso. Kadib way soo raacayaan oo way soo baxayaan. Waxaan arkaynaa Ismaaciil oo kusoo dumaya derbi, halka Kariim iyo Adriana ay soo raacayaan. Adriana waxay arkaysaa saaxiibkooda ay weynayaan meedkiisa oo halkaas yaala. Ayadoo u socotana Kariim ayaa wuxuu ku leeyahay, "Soo baxayna ka meesha, waan ka tageen, ayaan dilnay." Wuxuuna leeyahay, "Saaxiibadeeda malaayacna ay ku dhinteen, bixitaankana faa'iido muusan noo lahayn." Kadib ayada taajka ay soo bixinayso oo waxay leedahay, "Gacanta ayaan kusoo dhigay." Black Adamna waxaan arkaynaa isagoo ciidan badan lagu soo weeraray, helikabtare iyo sidoo kale gantaalo iyo ciidan badan ayaa meesha imaaday oo isaga weerar ku soo qaaday, halka isagana uu yahay mid awood badan oo dhammaantooda wuu isku dardara, halkaas ayuuna ku qarxinaa. Xabadaha lagu soo tuuraya oo idinla kama gambana oo isaga dushiisa caadi ay ugu dhacayaan. Hal mar ayuu helikabtarta daaqadeeda ka soo muuqanaa, kadibna wuu qarxinaa. Ugu dambeyn dhammaan helikabtaradii iyo sidoo kale ciidankii xabadaha iyo gantaalada kusoo ridayay istoori ayuu ku dhejina oo gabi ahaantooda way istaagayaan. Kadib mid mid ayuu ugu tagaa helikabtaradii, qoryihii, dadkii xabadaha waday. Mid ka mid ah ciidankana bambuu afka u gelina, kadib hal mar ayuu ka fujina oo dhammaantooda way qarxayaan. Adriana iyo Kariimna waxay ka cabsanayaan in Black Adam uu weerar kusoo qaado ayaga. Kadib waxaan arkaynaa askartii la baabi'inaya oo mid ka mid a haray, isagana gantaal ayuu soo borobeysana oo wuxuu kusoo tuuraa Black Adam, halka Black Adam uu qabanaya kalarkiisana uu fiirinaya. Kadib gantaalkii ayaa ku qarxaya, dhaawac ayaana soo gaaraya, taasina waxay sababaysaa inuu meesha ku dhaco. Sidoo kale waxaan arkaynaa Ismaaciil oo nool, balse waa qaa'in. Ciidankii ayuuna u tagaa, isagoo haydilin aha ayuu meesha ku dilaa. Kadib taleefon ayuu ku hadlaa oo wuxuu sheegaa in dhammaan ciidankoodii ay soo dirsadeen la baabi'iyey, sidoo kalena taashka gacanta aysan ku dhigin, Black Adamna uu ka baxsaday. Ninka magaciisu waa Carter, waana ururka badbaadada dadka. Waxaa loo sheegaa in Aadam meeshaas uu imaaday 5000 oo soor midkii jirayna uu yahay. Sidoo kalena waxaa loo caddeynaa in hadda awooddiisa uusan awoodin inuu xakameeyo, maadaama hadda uu soo kacay. Haddii uu la qabsaday inuu awooddiisa xakameeyana, aysan jiri doonin cid isaga ka hor imaan karta oo awooddiisa la mid ah. Isagana waxaa la jiray oday la yidhahdo Garsoorka, wiil la yidhahdo Rosten iyo gawar la yidhahdo Sikleen. Sidoo kale waxaan arkaynaa Aadam oo soo kacay balse guri kala joogo. Isagana arrintan ayuu aad ula yaaban yahay, balse waxaa u imaanaya Adriana wiilkeeda oo magaciisa la yidhahdo Amon. Wuxuu u sheegaa inuu dhaawacan yahay oona loo baahan yahay inuu isdejiyo, balse Aadam isla markiiba wuu isdaaweynaa. Amonna wuxuu sheegaa ninkan inuu aad iyo aad u taageero oona loo baahan yahay inuu badbaadiyo, misena uu yahay qofka keliya badbaadin kara, halka Aadamna arrintan uu la yaaban yahay. Kadib maraayadda ayuu fiirinaa, wejigiisa markuu arko ayuuna xaqiiqsanaa hadalka Amoon uu sheegay. Amoon wuxuu leeyahay, 5000 oo sano ka hor ayaa jirtay oo waxaa daadhaliyey, sidoo kalena dad badan ayaa ku taageera oo masaakiinta ayaad caawin jirtay. Qisadiisa oo dhammaystiran ayuuna uga sheekeynaa. Daaqadda ayuuna fiirinaa Black Adam, wuxuuna meesha ka arkaa taalo aad iyo aad u weyn oo isaga ku sawiran. Amoon ayaa u sheegaya in taaladaas uu isaga yahay, dadkana taageera ay isaga taageerayaan ay u dhiseen, ilaa iyo haddana ay sugayaan mar kale inuu dib ugu soo laabto misena uu badbaadiyey ayaga, halka Aadamna arrintan uu leeyahay misena uu qaadan la'yahay. Sidoo kale Adriana ayadana buug ayay tixraacaysaa, waxayna ku arkaysaa qoraalo aysan fahmi karin, halka Kariimna meeshaas uu jiif, isagana cuntadiisa oo keliya oo iska cunaya, misena waxba uusan ka fikiraynin. Kadib Aadam ayaa meesha usoo galaya oo derbigiina soo jebinayo. Adriana ayuu ku leeyahay, "Qofka isoo kiciya waa adiga, soo maahan?" Ayadan waxay leedahay, "Waa lay diil rab, xal kalena ma aanan haysan." Sidaasoo ay tahay wuxuu leeyahay, "Inaan baxay aan doonaya oo meeshaan aan iskaga tago." Ayadan waxay leedahay, "Waxaan leeyahay wiil, sidoo kalena saaxiibkayga ayaa joogo. Haddii aad naga tagto annaga maxaa inoo dambeynaya? Sidoo kale dad badan ayaa kuu baahan adiga oo intaasoo sano sugaya maalin maalmaha ka mid a inaad u imaado misena xorriyaddooda aad u keento." Si walba ee wuxuu ugu sheegtay hadalkeeda ma dhegeysanaya. Ugu dambeynna wuxuu go'aansanaya inuu soo baxo. Amoon ayaana kasoo doobaxaya oo weydiinaya meesha u socdo. Isagana wuxuu leeyahay, "Guri ma lihi, sidoo kalena ma aqaano meeshaan u socdo." Halka Amoonna uu doonayo isaga inuu raaco, sidiisoo kalena uu noqdo. Marka bannaanka ay u soo baxaan, asagana uu taalada ku mashquulsan yahay. Amoonna wuu soo carara oo askari meeshaas jooga foonooyihiis ayuu kaxada oo wax walba ayuu ka sheegaa. Wuxuuna leeyahay, "Haddii aad wax isku haysaan, bannaanka imaada." Siduu u soo ordayana Black Adam hoostiisa ayuu imaanaa. Kadibna wuxuu u taagay calaamadii badbaadada oo markii hore Black Adam isaga uu taagayay. Askariga uu doonaya markaasi inuu Amoon gacan u qaado ayaa waxaa imaanaysa hooyadiisa, way ka celinaysa oo waxay leedahay, "Waa canug yar oo waxba aanan ogeyn, iska sii daa fadlan." Isagana wuu aqoonsanaya oo wuxuu leeyahay, "Adigaama kuu baahanahay ee taajka halkeygiisa noo sheeg." Oo Adriana sawirkeeda wuu haystay, wuuna aqoonsanaa. Wiilkeeda iyo iyadana gacanta ayuu ku dhigaa, ayagoo doonaya gacan inay u qaadaan. Halkaasi waxaa imaanaya Black Adam. Mar alaalo markii askariga uu isku dayo Black Adam inuu weerar ku qaado misena ushiisa uu ku dhufto, ushii ayaaba qaloocanaysa. Kadib xabada ayuu kusoo tuuraa. Xabadihii waxba kama tarayaan. Mid ka mid a ciidankan waa lasoo tuuraya, isagoo wiif lasoo siinaya, badda ayuuna ku dhacaa. Ciidankii kalena hal hal ayuu meesha ugu weeraraa. Isagana marka hore daafac oo keliya ayuu ku jira, markii dambe ayuu weerar kusoo qaadaa. Kow, laba, saddex, afar, shan qof ayuu dhulka kusoo ridaa oo dhammaantooda wuu baabi'inaa. Kadib isagoo haddana meesha taagan ayuu wuxuu arkaa ciidan kor dheer ka soo weerarayo. Meeshooda ayuu ugu tagaa, dhammaantoodana wuu baabi'inaa. Laba ka midan dhulka ayuu kusoo tuuraa. Kadib garsoorka ayaan arkaynaa oo wuxuu Carter u sheegay in Black Adam ninkaasi uu yahay. Labadii nin ayuu dhulka kusii deynaya, halka Carterna uu soo boodaya, baalalna uu leeyahay. Labadii nin ayuu gacanta ku dhigaa, wuuna badbaadinaa. Black Adam ayuu leeyahay, "Adigana ayaga ayaad la jirtaa, soo ma ahan?" Halka isagana uu leeyahay, "Aniga waxaan ka soo jeedaa ururka cadaaladda oo waxaan doonayaa dadkan cadaaladda inay helaan, nabadna ay ku noolaadaan." Wuxuu leeyahay, "Been ayaad ii sheegaysa, hadalkaagan ma dhegeysan karo." Kadib odaygii garsoorka ahaa ayaa meesha imaanaya.
Black Adam ayuuna wuxuu usoo bandhigaya laba doorasho oo ah in dadka nabad uu ku daayo, meeshan uu iskaga tago, ama inuu meesha ku dhinto ayaga ay dilaan. Isagana wuxuu dooranaya inuu la dagaalamo oo dagaal ayaa meesha ka dhacaya. Hal mar ayaa meesha odil loo bedelaya, garsoorka ayaana bedela oo awood ayuu leeyahay. Kadib ayay bilaabayaan inay weerar ku qaadaan, halka isagana uu meesha si xun ugu garaacaya Carter oo wuu ka awood badnaa. Balse waxaa weerar xoogan ku hayo waa ciidan kale oo ay lahaayeen garsoorka iyo sidoo kale Carter, waana gabadhii iyo sidoo kale wiilkii garsoorka la socday. Gabadha waxay iska dhigaysaa duufaan oo meesha odil hamar ayay bedelaysaa, sidoo kalena waxay birar kusoo tuuraysaa Black Adam oo isaga ay weerar kusoo qaadaysaa. Garsoorahana wuu isbedinaa, 5 ilaa iyo 4 ayuu iska dhigaa oo Black Adam ayuu qabanaa, mid ka midana wax ayuu kusoo tuuraa, halka gabadha ayadan weerar ay kusoo qaadaysa. Sidoo kalena Carter isagana weerar uu ku yahay, balse indhihiisa hal mar ayay isbedelayaan oo kuligooda wuu iska celinaa. Kadib waxaa ka soo gaaraya oo meesha imaanaya wiilkii aadka iyo aadka u dheeraa. Isagana sidoo usoo ordaya, ugu dambeyntii wuxuu ku istaagaa Black Adam oo dhulka ayuu gelinaa gebi ahaantiisaba. Wuxuu sidaas ugu taagnaaday misna uu bootayaba, ugu dambeyn Black Adam oo uu soo baxsanaa. Kadibna wuxuu halkaasi ku dilaa wiilkii dhallinyarada ahaa. Meeshii oo idilna wuu iskaga tagaa oo wuu ka cararaa. Kadibna waxaan arkaynaa odaygii garsoorka ahaa iyo sidoo kale Carter oo wada socdo. Waxay u tagayaan Adriana. Garsoorka bahalka madaxa ugu jira waxaa iska lahaa boqorkii hore oo uu dilaya Black Adam, wuxuuna dareemi karaa taashka meeshuu yaalo. Intuu dagaalka ku jira ayuuna dareemaa in boorsadaasi uu ku jiro. Dagaalka markuu soo dhammaadan, Adriana boorsadeeda ayaa laga baaraa, balse waa laga weynaa oo waxaan ogaanaynaa in taashka uu la orday Amoon. Adriana waxay leedahay, "Maxay tahay sababta taashkan aad u xiisaynaysaan iyo waxa aad ka doonaysaan?" Carter wuxuu Adriana u sheegaa ninkan Black Adam la yidhahdo in hadda uu imaaday, mar haddii awooddiisa ay dhammaystirantana dunida odil uu baabi'inaya, waxba uusan reebaynin. Kadib garsoorka iyo sidoo kale Carter markay taashka ay ka waayaan way iska quusanayaan, halka Adriana ay soo baxaysa. Kadibna waxay halkaasi ku arkaysaa Black Adam oo jooga taaladii meesha ku dhisneed hortiisa. Waxayna leedahay, "Dadka maadla hadashid oo maxay tahay sababta ula dagaalaysid ama oo aad uga cararaysid?" Isagana wuxuu u sheegaya inay yihiin dilaayaal. Kadib ayay leedahay, "Ayaga dilaayaal ma ahan ee waxa dadka burburiyey misna dilaayaasha ah waa dadkii adiga marka hore awoodda ku siiyey. Taashka boqorka markay gacanta aad ku dhigtay waxay ku arkeen inaad tahay daciif oo way kaa soo horjeesteen. Kadibna waxay go'aansadeen inay adiga iyo sidoo kale waxay meesha joogay oo idil ay dilaan. Sidaa darteed ayay xabsi kuu geliyeen ama dhulka ay kuugu duugeen. Haddana dadkan adiga ayay kuu baahan yihiin oo waxaa la doonayaa inaad badbaadiso, sidoo kalena dadkan aad la hadash." Isagana wuxuu u sheegaa inuu la hadli doono, balse uusan ka qaadan doonin waxyaabo maalaayacni ah iyo sidoo kale amar in la soo jeediyey isaga. Amoonna siduu taashkii ula soo ordaa guriga wuxuu ku arkaa Ismaaciil. Wuxuu leeyahay, "Adiga ma aadan dhiman miya?" Isagana wuxuu leeyahay, "Waa noolahay." Kadib wuxuu leeyahay, "Taashka haddii aad haysa ugu soo wareeji," oo wuxuu weerar ku soo qaadaa Ismaaciil iyo sidoo kale Kariim oo guriga joogay oo xabadda ayuu ku qabanaa, halka Kariimna uu isku dayaya inuu badbaadiyo Amuun, halkaasina uu naftiisa ku weynayo oo waxaa dilaya Ismaaciil. Dhanka kale waxaan arkaynaa Carter oo Black Adam ku dhahaya, "Isdhiib oo awooddaada soo wareeji, anaga waxaan doonaynaa nabad, dadka inaad waxyeelo u geysato ma doonayno." Isagana waa uu ka diidan yahay oo way iska soo horjeedaan, wayna wada doodayaan. Kadib Adriana ayaa kala celinaysa oo waxay leedahay, "Dagaalka joojiya iyo buuqan aad wadaan." Waa la soo waca oo waxaa loo sheegaya in wiilkeeda halis uu ku jiro. Ayadan arrintii ayay waxay u sheegaysaa Black Adam. Isla markii isagana wuu carara oo dhankaas iyo Amoon ayuu aadaa. Amoonna sida dooligoo kale ayuu u cararaya, misna u dhudhuumaleysanaya. Ugu dambeyn ciidan ayaa loo soo dira oo gacanta ayaa lagu dhigaa. Sidoo kalena waxaa la saaraa mootada biibeysa, balse Black Adam ayaa halkaasi imaanaya. Dhammaan ciidankii mootada waday oo halkaasi joogay halhal ayuu u didilaa, weliba isagoo raadinaya Amoon. Mooto walba qofka saaran markii uu dilo gudaheeda ayuu furaa oo wuxuuna fiirinaa in Amoon uu ku jiro iyo in kale, balse wuu ka weynaa mid walba. Sidoo kale waxaan arkaynaa wiilkii dhallinyarada ahaa ee dheerka ahaa oo nool, isagoo weliba badbaadinaya dadka meeshaasi joogay, sidoo kalena Black Adam uu garab siinaya. Black Adam isagana wuu dadaalaya, juhd walba u bixinaya si Amoon gacanta ugu soo dhigo, ilaa ugu dambeyntii badda uu la galo Ismaaciil. Kadib waxaa ka soo gaaraya garsoorka, waa muuqaalkiisa oo keliya, wuxuuna leeyahay, "Dib u soo laabo." Dhanka guriga ayaan imaanaynaa oo waxaan arkaynaa Adriana iyo sidoo kale garsoorka oo wada jooga. Adriana waxay ka welwelsan tahay wiilkeeda iyo sidoo kale waxay ka murugaysan tahay dhimashada saaxiibkeeda Kariim. Kadib waxaa halkaasi imaanaya Black Adam, weliba isagoo guriga dhinac ka soo jebinaya, waxaana ka daba imaanaya Carter oo laba nin wado. Labadii nin ayaa Adriana garaacaysa oo waxay leedahay, "Ii sheega wiilkayga meesha joogo," balse Black Adam ayaa ka celina, "Anigaa ka soo saaraya," ayuunu leeyahay. Labadii nin intuu kaxeeya ayuuna kor geynaya. Wuxuu leeyahay, "Haddii wiilka haddii sheegi weysa meeshuu joogo, dhulka ayaan idinku sii deynaya oo waa idin dilaya." Ayagan way ka cabsanayaan wejigiisa iyo qaabkuu u yaalo, way u sheegayaan, wayna sii deynaa. Markuu gudaha ku soo laabtana, Carter oo labadii askari wada ayaa soo laabanaya, wuxuuna leeyahay, "Sooma aadan dhihin haddii aad ii sheegtaan idinma dilaya, maxaad u tuurtay?" Isagana wuxuu leeyahay, "Waxay ii soo kordhinayaan haba yaraatee ma lahan." Kadib labadooda waxay halkaas bilaabayaan inay isku qabsadaan oo ay isdagaalaan. Ugu dambeyn garsoorka ayaa kala celinayo. Sidoo kale waxaan arkaynaa ayagoo qorshe degaya sida ay u gal lahaayeen guriga canuga uu ku afduuwan yahay, misena ay uga soo badbaadin lahaayeen. Dhammaan ciidankii ayay bilaabayaan weerar inay ku soo qaadaan. Kadib markay imaadaan meesha canuga lagu haysto, Black Adam wuxuu isku dayay inuu gudaha usoo galo, balse meesha wayba xiran tahayba. Canugii yara ayuuna bistoolad ku qabanaya Ismaaciil, weliba isagoo leh, "Taashka liigu soo wareejiyo." Garsoorka, Carter iyo sidoo kale dhammaan tiimkooda halkaas ayay joogaan, balse waxba kama qaban karaan, halka Adrianan ay ka murugaysan tahay wiilkeeda. Sidoo kalena waxay leedahay, "Ninkayga wuxuu u dhintay isagoo xorriyadda u dagaalamayo, mana doonayo wiilkayga inuu iga dhinto oo taajka ayaan siinayaa." Carter isagoo ka celin rabo ayaa Black Adam soo hor istaagaya, ayadan way Cararaysa oo farta ayay ka saaraysaa taajkii. Intay sii socotana Black Adam wuxuu sheegaa in hadda wax walba ay u dhammaadeen, sidoo kalena la gaaray waqtigii burburkii iyo dagaalka aadka u weynaa. Ismaaciilna wuxuu sheegaa inuu yahay qofkii ugu dambeeyey ee ka soo haray boqorkii farciisa, uuna doonaya isagana hadda taajka inuu madaxiisa surto si uu awood badan u helo. Black Adam wuu soo boodaya isagoo doonaya taajka inuu gacanta ku dhigo, halka Ismaaciilna bastoolad uu kusoo tuuraya. Sidoo kalena isla markiiba taajka madaxiisa uu surinaya. Kadib wax walba way isbedelayaan, dhammaan waxyaabihii meesha yaalay way burburayaan. Sidoo kalena Black Adam halkaas ayuu ku guuldaraystay. Isagoo hortaagan taaladii loo sameeyey horteeda ayaa waxa u imaanaya Carter, wuxuuna wax ka weydiinaya qisadiisa, oo wuxuu leeyahay: "Mataqaanaa wiilkii yaraa ee joogay xilligii Kahndaq ee buuraha luqadaha iyo macdanta?" Isagana wuxuu u sheegaya in wiilkaasi uu yahay wiilkiisa, isagana uu yahay ninkii waardiyaha kasoo badbaadinaya oo uu lahaa: "Mar walba aniga garabkaaga le sidaan uma taagnaanaya, is ilaali." Wuxuu leeyahay: "Dhammaan familkayga waxaa iga baabi'iyey boqorka, annagana isaga ayaan addoommo u ahayn oo isaga ayaan u shaqaynayni." Baashii macdanta laga soo helaya oo wiilkii yaraa xadaya, wiilkii yaraa isagoo weyn ayuu imaanaa, oo waa Black Adam wiilkiisa. Aabihiisa isagana waxay aqrinayaan halka hooyadiisa ay dhimatay. Kadib meesha odalba iskaga tagayaan. Awoodda waxaa la siinaa aabbaha, halka wiilkana uu isku bedelayo sidiis hore oo uu yaraa. Kadib ayagoo meesha jooga oo weliba faraxsan ayaa weerar lagu soo qaadaa. Wiilkiisa falaar ayaa lagu dhufana oo meesha ayaa lagu dilaa, halka isagana uu isbedelayo jirkiisa oo idil, awoodna markaas uu yeelanayo. Dhammaan ciidankii meesha ayuu ku didilaa, wuxuuna leeyahay: "Wiilkaasi wiilkayga ayuu ahaa, anigana waxaan ahay Black Adamka, awooddanna markaas ayaan qaatay oo hadda waxaan ka cabsanayaa awooddeeda dadkan inaan ku baabi'iyo." Saa darteed wuxuu leeyahay: "Awooddii odil waan iska wareejinaya oo iga qaado." Bini aadam caadi ayuu iska dhigaa, isagana meel ayaa lagu xabisaa oo biyaha hoostiisa ciidan badan ay waardiyenayaan. Garsoorka koofidiisa ayuu fiirina oo wuxuu arkaa Carter oo dhimanaya, wuuna u sheegaya qaabka uu dhiman lahaa, halka Carterna cabsi aysan ku jirin. Sidaasoo ay tahay howlgalkooda ayay iska sii wadanayaan. Kadib Adriana waxay fahmaysaa koofida micnaheeda oo sawirkeeda ayay haysaa. Waxyaabihii meesha ku qorna oo micnahooda ay fahmi weysa ayaan akhrinaysa, oo waxay leedahay: "Qofkii koofidaana gashta wuxuu isku bedelayaa shaydaanka, oo awoodda shaydaanka odil ayuu gacanta ku dhigaa." Ismaaciilna sidaa darteeda ayuu u qaatay taajka. Isla markii waxaa soo muuqanaya Ismaaciil oo wuxuu weerar ku soo qaadaa diyaaradda ay saarnaayeen Carter iyo sidoo kale garsoorka. Gebi ahaanteedana biyaha ayuu ku diraa oo way qarxaysaa, halka ayagana ay kasoo boodboodayaan. Waxayna bilaabayaan shaydaanka halkaas inay kula dagaalamaan, halka isagana awooddiisa aad iyo aad ay u sarreysa, dhammaantoodan uu ka awood badan yahay. Garsooraha wuxuu Carter u sheegaya in dhimashadiisa uu arkaya qaabkan ay ahayd, halka Carterna uu sheegaya in dhimashada uusan ka cabsanaynin, dagaalkana diyaar uu yahay. Isagoo doonaya shaydaanka xaggiisa inuu aado, wuxuu arkaa in meesha laga xiray. Garsoorahana wuxuu ku leeyahay: "Aniga ayaa oday ah, adiga dhalinyaro ayaa tahay, dhimashada kuma ficilin, booskaaga anigaa gala oo meeshaani ku dhimanaya dagaalamayana." Wuxuuna leeyahay: "Saaxiib, naftaada ii ilaali." Halka Carterna arrintan aad iyo aad uu ugu xanaaqiyay, uusanna awoodin meesha inuu soo dumiyo. Kadib garsoorka wuu soo baxa oo wuxuu u imaanaya shaydaanka isagoo weliba isbadanaya. Shaydaanka ayuuna bilaabaa inuu la dagaalamo, balse aad iyo aad ayuu meesha loogu garaaca oo awooddiisa kuma dhama. Isagana maadaama uu badan yahay, mid ka mid a wuxuu u diraa dhankaas iyo Black Adam, wuxuuna u sheegaa inuu soo kaco oo dad badan ee isaga ay u baahan yihiin, sidoo kalena xaaladooda ay halis ay ku jirta hadeertaan. Wuxuu leeyahay: "Xabsigan iska soo furo, ciidankan soo dhameey, kadibna biyaha soo gala oo soo nisa, kadibna soo baxo, dadkan baabi'i." Isagana isla markiiba wuu soo baxsanaa. Ciidankii ayaa bilaabay weerar inay kusoo qaadaan, dhammaantoodana hal hal ayuu meesha ugu dilaa, isagoo tabartiisa ay eber tahayna biyaha ayuu soo dhex galaa. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa garsoorka oo meesha lagu dilay, shaydaankana dilay. Kadib waxaa awoodayay Carter iyo ciidankiisa inay gudaha soo galaan, halka Ismaaciilkiina uu awoodayay ciidan badan inuu meesha keensay, sidoo kalena magaaladii dadka joogay oo idilna weerar uu kusoo qaado. Waxaana arkaynaa Black Adam oo biyaha ku jira, xasuus ayuuna galaa, wuxuuna arkaa xaaskiisa iyo sidoo kale wiilkiisa yaraa. Wiilka yarna wuxuu u sheegaa in hadda la joogin waqtigii uu dhiman lahaa oo loo baahan yahay inuu badbaadiyo dad badan oo isaga u baahan. Waxaan arkaynaa Carter oo meesha si xun loogu garaacayo, sidoo kalena dadka waxay sameynayaan calaamadii uu lahaa Black Adam. Ismaaciilna wuxuu dadka kusoo hurduminaa taaladii uu lahaa Black Adamka, ayadoo soo dhacaysana isaga ayaa imaanaya, isaga iyo sidoo kale wiilkii weynaa, dadkan way badbaadinayaan. Black Adamna wuxuu weerar ku qaadaa Ismaaciil, sidaasoo ay tahayna Ismaaciil ayaa mar walba ka awood badan, balse awooddiisa geesa ayuu ku jirtaa oo geesa ayuu ka qabanaa, si xun ayayna meesha iskugu garaacayaan. Kadib Carter ayaa imaanaya oo shaydaanka weerar ku soo qaadaya oo gadaashiisa intuu ka imaado ayuu bergelinaa. Shaydaankiina intuu soo jeesta ayuu Carter qoorta ka qabanaa oo halkaas ayuu si xun ugu dilaa. Haddana waxaan ogaanaynaa in Carter uusan ba ahayn oo uu yahay hooskiisa oo keliya, oo wuu isbadiyey, wuxuuna haystaa koofidii saaxiibkiisa garsooraha uu kaga tegay, weliba isagoo u mahad celinaya saaxiibkiisa. Carter oo badan ayaa dhinac walba ka weeraraya, halka Black Adam isagana geesaha uu ka qabanayo. Siduu geesaha si xoog uga haayana wuu kala jeexa oo halkaas ayuu ku dilaa Ismaaciilka shaydaanka iska dhigayay. Dhammaan ciidamadii uu soo dirsanaya misna dadka weerar ku soo qaadayana halkaas ayay ku baaba'ayaan oo way burburayaan. Waxaan arkaynaa Black Adam uu soo istaajiyey Carter, Halka Carterna uu u sheegaya inuu yahay qof aad iyo aad u wanaagsan, hadda awooddiisana ay dhammaystiran tahay, sidoo kalena uu doonaya in tiimkooda uu kusoo biiro, hadda kadibna tiim ay noqonayaan. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay: "Saaxiibkeygii oo naftaada ka taxadar, waan kaasii tegaynaa." Halkaasina waa iskaga tegayaan. Black Adam ayaa kursiga ku fariisanaya oo magaaladaas oo idin la hogaaminaya. Kadib waxaa soo muuqanaya shakhsi oo Black Adam ayuu u imaanaa, waana Supermankii awoodda badnaa. Wuxuuna leeyahay: "Waa ku salaamay Black Adam, waxaan rabaa inaa isdhiibta, haddii kale labadeen halkan ayaan isku qabanaynaa." Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu ku soo idlaaday. Fadlan iga farxi oo xaqayga isii, subscribe iyo like-tan igu dheerigeli. Waad mahadsantihiin.